Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u eedeeyey markaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu ku eedeeyey inuu abaabulayo dagaal ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay inaan la socotaan maalmahan oo dhan, buu yidhi, hadalladii ka soo yeerayay Axmed Madoobe, isaga oo maalinba maalinta ka dambaysa ciidamo ku daabulaya goobihii ciidamada dowladda Soomaaliya la geeyey, isaga oo doonaya in uu isku diro wiilal Soomaaliyeed oo hub isugu dhiibo. Arrintan isagoo ka hadlayay waxa uu sheegay in Xamse Cabdi Barre uu ku eedeeyey Axmed Madoobe in uu doomo ciidamo ka buuxiyey, islamarkaana uu isku dayayo inuu ka horgeeyo ciidamo dowladda Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay inay halkaasi u tagaan sidii u buuxiyaan kaalintii ay banneeyeen ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. Waxa uu Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dhowr mar oo horeeto loo sheegay ama dadka deegaanka ay u sheegeen Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland in ay ciidamo usoo diraan deegaanadaasi, hase ahaatee ay u sheegeen inaysan ciidamo geyn karin deegaanada ay bannaynayaan Midowga Afrika. Sidaasi darteedna waxa ay la wadaageen arrinta dowladda Soomaaliya oo go'aansatay in ciidamo loo diro deegaanadaasi. Haddaba waxa uu sheegay ciidamada halkaasi aan u dirnay in imika loo arkay, buu yidhi, in ay duulaan ku yihiin magaalada Kismaayo, taasina ay karkarinayaan ama ololaheeda ay ku jiraan, buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay maamulka Jubbaland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastay ahaataba, xaaladda ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo labada dhinacna mowqif adag ay kala taagan yihiin, iyadoo aysan muuqan wax waanwaan ah iyo weliba cidda u kala dab qaadaysa labada dhinac ilaa iyo hadda. Inkastoo la sheegayo in ay soconayaan abaabul dagaal deegaanada qaarkood, haddana ilaa iyo hadda waxaa lagu soo warramayaa inaysan jirin isku dhacyo dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland. Maalinnimadii shalayto waxaad la socotaan in sidoo kale deegaanada ciidamada dowladda ee Raskamboni ay joogaan gebi ahaanba iyo deegaanada ku teedsan oo dhan laga jaray internetka iyo korontada, internetka iyo weliba markaasi isgaarsiinta noocyadeeda kala gedisan. Xataa waxaa loo sheegay in diyaaraduhu aysan halkaasi aysan tegi karaynin. Si kastay ahaataba, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in cawaaqibka ka dhalan karaya mas-uuliyaddeeda oo ay qaadayaan cid allaaliya ciddii soo abaabushay isku dayda in ay weerar ku soo qaado ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Soomaaliya ee halkaasi loo geeyey arrimaha nabad ilaalinta iyo inay deegaanadaasi si buuxda gacanta ugu dhigaan oo ay kala wareegaan ciidamada Midowga Afrika oo hadda iyagu bishan aynu ku jirno dabayaaqadeeda ka baxaya gudaha dalka Soomaaliya.